Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dareemi karaa hadallada qaarkood dadka ay kugu leeyihiin in qalbigaaga ciriiri uu dareemayo, in qalbigaaga culays uu dareemayo, in qalbigaaga uu taabanayo, midkan ku xamanayo, midkanna wax kaa sheegayo. Maxaa daawo ah? Maxaa sameeyaa? Halkiin aadaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nebi Muxammedow, waan ognahay qalbigaaga ciriiri inuu dareemayo, culays inuu dareemayo hadallada ay kugu leeyihiin owgiisa. Daawadu waxay tahay marka: fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Rabbigaaga caza wajal u tasbiixso, Rabbigaaga caza wajal isku xir, waxaadna ka mid noqotaa kuwa asiga u sujuuda. Daawadu waxay tahay marka laba mid. Midka ugu horeeya waxay tahay qalbigaaga midka gacmihiisa ay ku jirto waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba dadka ay ku dhibaateeyaan, mar walba dadka ay hadal ay kugu dhahaan, mar walba culays aad dareentid, adna Rabbigaaga gacanta u taaga, waxaad dhahdaa: yaa Allah. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gaalada oo dhan ayagoo raadsanayaan godkaas asigoo ku jira, wuxuu ku yidhi Abubakar: laa taxzan, ina Allaha macana. Ha baqin, ha murugoon, ha cabsan, midka inala jira, inoo jeedo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam gaalada oo dhan oo raadsanaysa, Fircawn raadsanaya, gadaashiisana bad ay tahay, wuxuu yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, Rabbigayga ayaa ila jira, asiga ayaa igu hanuuninaya waddada wanaagsan, asiga ayaa i badbaadinaya. Midka labaadna waxay tahay waa tabiicatu albashar ayay ka mid tahay. Adduunka intaad ku nooshahay mid ku dhibaataynaya, mid ku caynaya ayaad arkaysaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka wax ay ka sheegaan, waxay dhaheen: ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilahay subxana wa tacala waa faqiir, annaga ayaa maal bay yidhaahdeen. Dadka hadalkooda marna lagama yaabo in aad ka magan geshid. Waxaad samaysaa marka: idfac bilatii hiya axsan. Waxaad ugu beddeshaa hadal wanaagsan, wax wanaagsan ugu bedel, in sha Allahu tacaala. Mar walbana isku xir Rabbigaaga caza wajal. Waxaana qalbiga dejiye waxay tahay dikriga Ilaah subxaana wa tacaala, cibaadada iyo salaada iyo sujuuda, in sha Allahu tacaala.